أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Anigoo ah Maama Milyuun oo idin leh meel kastaad joogtaanba soo dhowaada. Waan soo lugeeyey saakay, waxaan soo aaday suuqa, waxaan raadinayey xafiis baan raadinayey. Marka lug baan ahay, lug. Hi, good, how are you? Good. Lug baan ahay, suuqaasaan maraya, ninka halkaas marayaan salaamayey. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo barnaamijkan. Waxaa iskale gabdhaha Soomaaliyeed baan u duubayaa. Kolley barnaamijyadaan idiin duubo idinkuma socdaan qaarkiin, inta ka faa'iidaysanaysaana waa in yar. Wiilal baase ka faa'iidaysanayo oo gabdho dhalay oo gabdho la dhasheen oo gabdho qaba oo caqli u saaxiibaa jira oo ka faa'iidaysanaya. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay in aan ku guuleystay wixii aan ka hadlayey, inaan ku guuleystay wixii aan ka hadlayey oo ahayd arrimahan ka hadlayey oo ahaa in aan dhexda xiranno oo haddaanu nahay dumar aanu ka baxno waxyaalaha maaragtay qaldan oo gabdhihii qurbo joogtaan lahaa aan moodaya inay wax badan ay ka hurdaan, aan arkay inay kaceen oo isbeddesheen. Waxaan ka dareemay wiil waxaan arkayay social mediaha ku jira, magaciisa diyaaruma ihi hadda inaan sheego, oo dadkii waagii hore igu soo yaacay ahaa oo icaynayey oo haddana ka oynaya dumarku inay tashadeen. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: maroodigu takarta saaran ma arko ee kan kale takarta saaran buu arkaa. Maroodigu takarta saaran ma arko, dee waa qofka waxaas ka weynaaday oo kan kale laakiin tafuushan buu arkaa. Marka waxaan intaasoo dhan idinku sheegayaa in dumarka Soomaaliyeed kaco oo ay dhexda xirtaan oo ay qaladka diidaan. Waxaan u dagaalamaya waa intaas. Waxaa jirta magaalo ku taalla Kenya oo la yidhaahdo Laamo oo Bambaaso u dhow. Magaaladaas anigu markaan ka hadlaayo rag iyo dumar miinis iima kala ahan, Soomaali iyo caddaan iyo madow iima ahan, waa isuukay wada mid gabdhuhu meelay joogaanba. Laakiin gabdhayowga kale waxay leeyihiin dad u kaca oo u hadla bay leeyihiin. Annaguse ma haysanno xuquuq aan iyo wax noo hadla xaqeenna soo dhiciya ma lihin. Sidaasaa waxay igu kallifaysaa inaan hadday Kenya ka timid iyo hadday Etoobiya ka timidba gabar kasta inaan u hadlo, dantaa igu kallifaysa, si aad u ogaataan waxa gabdhahaas ku dhacaya inay kuweennana ku dhacaan. Waxaa dhacday magaaladaas Laamo gabdho yaryar oo 20, 22, 21, 18, age walba isugu jira, because gabdhaha waddankaas Africa age kastaa lagu guursadaa. Marka waa ii jeedaan anoo si fiican u soconaya, qoraxdana waa u jeedaan iyadoo qurux badan halkaasay taagan tahay. Arizona geedahaas waaweyn bay leedahay oo treega dheerdheer ah oo qumbaha ah. Marka waxaan idinka sheekaynayaa gabdhahaas yararkaa niman baa qaba. Waa gabdho badan oo magaaladaas lagu guursaday. Ayaan dhaweyto waxaa laga soo qoray qoraal dheer baa laga soo qora. Qoraalka dheer oo laga soo qoray wuxuu ahaa in gabdhahaas yaryarka ah nimanka guursaday Ay yihiin nimanka nimankana u taga, dumarkana u taga, laakiin aan la aqoonin, oo markay gabdhuhu ay guursanayaan aan dee sida kuwaanuba u qarsadaan bay ayaguna u qarsadaan. Waddankan waxaa laga dhahaa homosexual baa la dhahaa. Kuwa qarsadana waa jiraan, kuwa aan qarsaninna way jiraan. Marka waa niman labada dhinacba isticmaalo weeye. Marka gabadhii, gabdhihii yaryarka ahaa, hal gabar ma ahan, nimankaasaa qaba, waa xaasas. Anigu kama sheekaynayo gabar aan la qabino nin ka faa'iidaystay waxaas kama sheekaynayo. Waxaan ka sheekaynayaa qoysas xalaal ah oo muslin ah baan ka hadlayaa. Magaaladaas Laamo Carab baa degan, Baajuun baa degan. Oo geedkan waa fuqa, geedkan xididadii buu la fuqay, soo ma aragtaan su u fuqay? Wuuna liicaa, wuu fuqay, dhulka dhan buu ka soo fuqa. Macaa tuubooyin biyood baa ku yaalla. Marka kolley mar dhow baa la hagaajin doonaa. I wish inuusan intaan hoos maraayo igu soo dhicin. Hadday dabayl yar timaado, macaa xaafadda biyaheedu waa go'ayaan. Marka waxaa dhacday gabdhihii nimankan qaba, nimankan guursaday, gabdhaha gadaal bay ka isticmaalaan. Gabadhii waa gabar yar, opportunity ma haysato, lacag ma haysato, waxaa laga isticmaalaa xagga dambe. Muxuu leeyahay ninku? Gabdhihii waxaa ku dhacay marka urar bay yeesheen, gabdho badan baa uur yeeshay. Isbitaalkaasaa laga soo qoray, waa sheeko true ah oo ayaan dhaweyto lagu soo qoray meelo. Warqad dheer baa laga soo qoray. Warqaddaas qofkii arkay ha ii keeno. Meel baan ku aragnay, waa weyne haddana. Marka meel baa kolley gabdhi Soomaaliyeed baa meel soo dhigay. Marka gabadhii Soomaaliyeed oo aragta ha ila soo xiriirto, ha ii soo dirto, ama wiilkii arkaaba. So maxaa dhacay? Gabadhii gabdhihii waxaa ku dhacay nimankii guursaday, waxay ku dhahdaa, nimankii guursaday gabdhihii gadaal bay ka wada isticmaaleen. Gabdhihii marka qaarna way qarsadeen oo markii la baaray way qarsadeen, qaarna way sheegeen oo waxay dhaheen gabdhuhu isku hal maahan, qaar baa baqa, qaarna ma baqo. Waxay dhaheen ninkayga because ilmihii baa dhintay, ilmayow badan baa dhintay oo saa ku dhintay. Marka gabdhihii maxay dhaheen markii la waraystay oo la yidhi maxaa gabadhihii markay fooshaan oo fooshu qabato waxaa soo dhaafaya saxaradii, saxaradii baa soo dhaafaysa, haddana ilmihii madaxa wuxuu la gelayaa dabadu madaxa la gelayaa, ilmihii dabada ayuu madaxa la gelayaa. Halkaasaa waxaa ku dhacaya ilmihii inuu dhinto ama markiiba gabadha qalitaan lagu sameeyo oo la qalo. Okay, dhakhtarkii intaasaa ku soo laalaabatay in badan oo arkay. Kabacdi wuxuu sameeyey in gabdhihii la waraysto, maxaa dhacay? Gabdhihii qaar ka mida way sheegeen. Waxay tiri gabdho ka mida, ninkayga wuxuu jecel yahay inuu gadaal iigaga tago. Okay, haddaan u diido oo aan dhaho kuma siinaayana, wuxuu igu yidhi waa ku furaya, haddaanan ku furinna waa kula guursanaya. Okay, ilmo yar yar baan haysanaa, ilmo yar baan haystaa bay tiri gabdhaha kuwa la waraystay. Ilmihii meel aan la aado ma aqaan. Ninkiina wuxuu yidhi haddii aadan ogolaanin gadaal inaan kaa isticmaalo waan ku furayaa amba waa kula guursanaya. Ma idinla tahay inaysan jirinin gabdho Soomaaliyeed oo dhibaatadaas qaba oo saasoo kale lagu dhaho oo saanoo kale lagu qabo oo waxaan lagu sameeyo oo dhali oo yar yar ah oo u baahan wax u hadla inaysan jirin? Ma u malaynaysaan? Anigu uma malaynayo. Waa ogahay inay jiraan because voice ma leh, waa voiceless. Waxyaalaha gabdhaha Soomaaliyeed majoritygoodu igu jecel yihiin dhibaatooyin badan oo jira darteed in ay ila wadaagaan oo ila qaybsadaan. So Idiin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeedow, nin hadduu ku qabo oo uu ku dhaho "Gadaal baan kaaga tegayaa," ha ka yeeli. Waa ogahay haddaa xataa wadaadada loo dacwooday, gabdho badanoo wadaadada u dacwooday inay dhaheen "Aamusa," oo waa ila hadleen gabdho saas lagu yiri. Waarid loo dacwoonayo na wuxuu ku odhanayaa, "Aamus, waxaan waa ceebaha sheegine." Laakiin noloshaada inay baaba'do maaha ceeb inaad sheegtid. Noloshaadu inay baaba'do inaad sheegtid ceeb maahan. Waxaa ceeb ah, yah, ceeb waxaa ah inaad adigu naftaadii qof adigoo kale ah oo 9 bilood ku dhashay oo hooya dhashay oo aabba dhalay oo aad isku mid tihiin inuu noloshaadii baabi'iyo. Taasaa ceeba oo aad oggolaatid oo aad noloshaadii maanta waad yar tahay, laakiin berri haddaa weynaatid waxaani way kugu soo baxayaan. Haye, gabadha iyadoo yar aan weligeed yaallaheedna ilmo caadi u dhali karin oo hal cunug inta dhashay cunugiina lagu qalay, maxaa ka sugaysaan? Wax badan baa jira oo qaldan. Nimanku gabar baa gaalowday iyo gabar baa saa noqotay iyo nimankuba waa gaaloobaan. Qofkii diinta Ilaahay ka baxaya, diintan Ilaahay baa iska leh. In ummaddiisu waxay doontaa noqonaysana Ilaahay Qur-aankiisuu ku sheega. Okay, arrintan ay leeyihiin, mataqaanaa, diinta Ilaahay dumarka wuu ku karaameeyeyna, Ilaahay diintiisa wuu nagu karaameeyey, wuuna nagu qiimeeyey. Laakiin nimankeenna Soomaaliyeed mana karaameeyaan, mana na qiimeeyaan, qiimaheennana ma og yihiin, mana nagu mataqaanaayeeto, ma noo naxaan, ma naga naxaan, mana xurmeeyaan. Sida diintu noo karaamayso, Qur-aanka Ilaahayna loogu karaameeyey, ma inoo karaameeyaan ayagu? Innaga haddii Ilaahay Qur-aankiisa iyo diintiisa nagu karaameeyey, dee Ilaahay addoommadiisaa nahay. Okay, Ilaahayna addoommadiisa asagaa abuurtay. Maadaama uu abuurtayna, dee wuu karaamaynayaa. Rag iyo dumarba Ilaahay wuu karaameeyey, raggaba waa karaameeyo. Intaasoo nebiyaal ah baa ka dhashay oo sharaftaa la siiya oo waa qiimaysan yihiin. Marka annagu ma dhahno "Maxay dadka u laynayaan? Ilaahayba waa karaameeye. Maxay mataqaanaa eeto dumarka mataqaanaa se carruurtooda u dayacayaan? Ilaahay waa karaameeye. Maxay diinta oga baxayaan? Ilaahay wuu karaameeye." Ilaahay isaga ku karaameeyey. Haddana baa Fircoonba Ilaahay baa abuurtay, waa bini aadan, Ilaahayna wuu karaameeyey. Markii dambena asagaa caasinimada doortay. Marka qofkii caasinimo doorta oo caasiyooba oo Ilaahay ku caasiyooba, Ilaahay waa caadil, siduu ula xisaabtamaayana asagaa yaqaana. Laakiin annagu haddaan dumar nahay, raggii baaba na dhibay yaa oo noloshii baa nagu adkaatay, oo waxay rabaan haddana inay kaa afbadni, kaa caqli badni, kaa xoog badni inay nagula dhaqmaan bay rabaan. Waxyaalo aan soconaynina way jiraan. Marka waxaan idiin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeedow, qof kasta wixii Ilaahay kugu leeyahay oo xaqa waad garan. Wixii xaq ah oo Allaah kugu leeyahay waad garanaysaa. Gabadhii baadilka doonatana dee waa human nature oo Ilaahay unbaa kala xisaabtamaya. Laakiin gumaysiga raggeenna inagu hayaan diida, dumarkana u dirira. Wixii xaq ahna ha la kala saaro diinta iyo cultureka. Diintu waa diin, waa diin qurux badan, Ilaahay baana siiyey, addoommadoodii baa nahay. Marka diintan sharaf baa Alla siiyey. Marka nimanku shaarka diinta yay noo soo gashan, markay rabaanna yay shaarka diinta nagu abuse, markay rabaanna yay shaarka diinta no mataqaanaayeeto inay naga xigaan diinta noogu faani. Diinta Allah baa iskale, annaguna addoommadii Allah baanu nahay. Alxamdulilaah. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka ii saar, thumb upka ii saar, ii share garee. Aniga ilaa halkaasaan lugaynayaa cabaar dhan, waxaan u socdaa dukaan, gaari ma wato.
Magaaladaas quruxda badan baa isugaysaa, usii socdaa. Dhinacaan ka imidna waa u jeedaan, halkaasaan ka imid. Cabaar dhan baan soo lugeeyey. Waxaa weeye hay Arizona maanta waa qurux miiran, dhaxan ma leh, kulayl ma leh, weather aad u qurux badan oo beautiful ay leedahay. Baabuur ma haysto. Insha Allah waan bixi doonaa, Ilaahay hadduu qarto, hadduu Ilaahay ii garto. Marka waxaan idin leeyahay, horey ha loo socdo, dumarnimadiina qiimeeya. Ninka maantay dumarka na caayayo, anigu waa ku jiraa dumarku caayaayo, laakiin cajiladan kagama hadlaayo, waxbaana u sheegayaa. Soo qofku markuu ku caayayo, horta waa inuu asagu og yahay wuxuu asagu yahay. Ya asagu horta muxuu yahay? Waa inaad istaqaanaa, who are you? Marka haddaadan is ogeyn qofka aad tahay, inaad annaga nacaydid waa lagaaga fiican yahay, oo aad naga dhigtid kuwaa muslina iyo kuwaa gaalaa iyo kuwaasaana gabdhaha inaad ku mashquushid waa lagaaga qurux badan yahay. Marka raggaana ma xishoodaan, laakiin dee waa iska celin karnaa. War ammaanna siiya, nagu tubanine, war naga xishooda, war naga leexda, ma dhihi karnaa? Yes, waa dhihi karnaa, afkeennu waa ku yaallaa. Laakiin waxaasoo dhan danteennaa ka mashquul. Barnaamijkii aan soo waday ee ahaa sirnaageed lagama salgaaro, barnaamij weyn buu noqon doonaa, barnaamij weyn buu noqon doonaa insha Allah. Waana ka bixi doonaa waxaan ku jirno, wax wanaagsan baan gaari doonaa, qaladaadkaan ka dhabbaan doonaa. Magaaladan Arizona jidkan waa four, waa isgoys. Dhinacan waa kan, dhinaca kalena waa kaas, dhinacna waa kaan ka imid anigu, waa kan, dhinaca kalena waa kaasa baabuurta ka soo socoto, waa isgoys. Marka halkaanaan taagnahay. Excuse me, waraatakaadhe, waxaan rabay inaan wax weydiiyo, laakiin nalkaaba u furmay. Anyway, runtaa idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeedoo indhaha furta oo caqliga furta oo dhagaha furta oo maskaxda furta oo caqliga fura oo u daneeya naftaada iyo nafta ilmahaaga future-ka, oo u daneeya wiilkaaga, oo u daneeya gabadhaada, oo xishood oo haddaa rabtid ha xishoon, hadday kuu taallaa xishoodkii xishood darradu. Laakiin muhiimadda waxaa weeye right-kaaga ilaalso. Qofkii right-kiisa ilaalsadaa wuu xishoodaa, qofkii right-kiisa ilaalsadaa xishooda. Right-kaaga ilaalso, sharaftaada ilaalso, karaamadaada ilaalso. Ku salaamayaa channel-kayga qofkii daawadow, saas subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka ii saar, ii share gareeya barnaamijyada. Barnaamijkii aan ka hadlayey ee ahaa sirnaageed lagama salgaarana waan soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.